Somalia, no government, no safety, no police, no nothing.
Soomaaliyay, ma xaq baa xilli Trump uu magacii iyo qarannimadii Soomaaliya bahdil fagaarayaasha caalamka ku bahdilayo in maanta Shuute, Xasan Shiikh iyo Fiqi ay dhalinyaro afar ah oo calanka Maraykanka ku istaagtay ay safaaradda Maraykanka geeyaan si ay u raaligeliyaan dowladda uu madaxweynahoodu gafka iyo bahdilka u geysanayo dowladnimada Soomaaliya, isagoo fagaare kasta sidan kale?
Somalia, no government, no safety, no police.
Afartii dhalinyarada ahayd ee lagu soo eedeeyey inay ku istaageen calanka daaquudka Maraykanka ayaa xilligan waxaa la geeyey safaaradda Maraykanka, iyada oo Shuutana uu saxiixay warqaddii dembi ku soo ogista. Wararka soo baxayana waxay xaqiijinayaan in saddex ka mida dhalinyaradan ay badbaado u dhowdahay, halka midka kalena uu khatar ugu jiro in la toogto. Waa Axad, 12-ka Julaay 2026. Barnaamijkana waxaan idinkula wadaagi doonaa xaaladda cakiran. Maxay tahay sababta dowladda Soomaaliya xilligan bahdilkan weyn u qaadanayso, xilli dadka Soomaaliyeed ay gumaystaha Maraykanka ku jiideen wadooyinka Muqdisho, iyaga oo markaasi ku dhigay taariikh ay ku faanayaan dowladaha Afrikaanka ah, dhacdadii Black Hawk Down ee ka dhacday Muqdisho sanadkii 1993-dii, taas oo muujinayso sida dadka Soomaaliyeed aysan u qaadan karin gumaysi iyo dabadhilifnimo iyo in lagu amar ku taagleeyo? Soo dhawaada dhammaantiin. Xaaladda ma sahlana. Wasaaraddii gaashaandhigga ee Soomaaliya waxay qoraysaa qoraal raaligelin: Maraykanow, waa kuwaana afartii dhallinyarada ahayd waan soo qabannay, safaaradda Maraykankaan geynay, haddaad rabtaan ku maxkamadeeya dalkiina. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Isbuuc ka hor ayay ahayd markii wiil dhallinyaro ah oo u dhashay beesha Cayr uu Mahad Salaad qaatay lacagtii FBI-du ay duldhigeen ee 50-ka milyan ahayd ee wantadka ahaa, uu ka dhiibay safaaradda Maraykanka u dhiibay oo la geeyey Maraykanka, loo gacangeliyay. Maanta in dhalinyaro Soomaaliyeed oo ciidanka difaaca qaranka ah oo mataqaanaya iska xaraabaysanayso in calan xuna, maxay ku kala duwan yahay calanka Yuhuudda iyo Maraykanka? Waxba kuma kala duwaan, same shit. In dowladdii Soomaaliya ay juhdi iyo dadaal ku bixiso ha lasoo qaqabto wiilal difaaca qaranka u taagan ayaan darro weyn. Maxaa socdo? Sidee wax u socdaan? Xukunka dhallinyaradan muxuu noqon karaa? Cabsida weyn ee xilligan taagan in Xasan Sheikh iyo Fiqi oo gaashaandhigga ah iyo Shuuta oo maxkamadda ciidamada joogo inay dhallinyaradan aakhiro u diraan, iyadoo oo Maraykanka la tuugayo lagana barayo in xoogaaga yarka ah ee taageerada ah oo hadda inteedii badnaydba uu goostay aan laga jiran. Taas macnaheedu waxa weeye Soomaaliya xilligan waxay ku jirtaa under colonial rule ama xilligii gumaysiga casriga ah bay ku jirtaa. Ma nihin dal xor ah. Qof kastana qofka mushaarka siiya waa inuusan ku afcelin karin. Saacaddan waxaan nahay qeyb ka tirsan Maraykanka. Weliba ma nihin qeyb ka tirsan oo xuquuqda Maraykanka muwaadiniintoodu helayaan ma helayno, balse waxaan nahay garoon dowladahan reer galbeedku sida ay rabaan ay ka yeelaan, kuna amar celin karin. Nidaamka iyo sistamka dowladnimada Soomaaliya ka jirtana waa mid iyaga lagu raaligelinayo. Markaasi maxay dad badan ula yaabaan kooxaha xagjirka lagu sheego markay yidhaahdaan madaxda iyo ciidanka Soomaaliyeedba waa dabadhilifyaal? Maxaa loola yaabaa? Waa su-aal isweydiin mudan. Soo dhawaada dhammaantiin. Runtii xaalka ma sahlana xilli Maraykanku uu jartay taageeradii Danab uu siin jiray Oktoobar 2025, safiirkiisii rasmiga ahaa uu xilli hore la baxay Trump. Hadda waxaa jooga qof safiir ku-xigeen oo madow ah. 31-da Disembarna uu taageeradii uu siin jiray Midowga Afrika ciidamadooda looga howlgalka AUSSOM uu jaranayo, in askar Soomaaliyeed iyada oo la leeyahay calan bay ku istaageen loo geeyey safaaradda Maraykanka, oo Shuuto lagu amra saddex ka mida dhalinyarada inuu dembigooda khafiifiyo, midna uu cuslaysiiyo, maxay ka dhigan tahay? Horta dhalinyaradii waa kuwana sawiradoodii. Wasaaradda gaashaandhigga baa baahinayso. Waa kana da'dooda ciyaalka kuwana. Waa kana, waa kana. Haddaa beeniga qabta waa kana. Magacyadooda waxay kala yihiin Cabdikhadar Mahad Cumar Cosoble, waa 22 jir. Maxamed Raage Xuseen waa 16 sano jir. Muuday Faysal Muuday Aweys waa 17 sano jir. Maxamed Amiin Qaasi Muuse. Qabiiladooda waxaa la ii sheegay inuu mid Abgaal ah ku jiro, Wiil Murursade ah ku jiro, wiil beesha Jareerweyne ah uu ku jiro iyo wiil markaasi beesha Raxan Weyne inuu ku jiro. Qabiiladoodana waa sidaas. Saddex ka mid a dhalinyaradan waxay ka yaryahiin da'da 18-ka sana, halka mid kalena uu jiro 22 sano jiro. Haddaba xilligan Shuuta ninka la yidhaahdo wuxuu diyaariyey xukunkii maxkamadooda. Saddex ka mid a dhalinyaradan ayaa la geynayaa goobaha dhaqan celinta, halka mid ka mida oo 22 sano jir ah oo loo yaqaana Cabdikhadar Mahad Cumar Cosoble isagana uu mari doono xukun ciqaab adag. Ayaan darro weyn. Xukunkaas ayaa waxaa la sheegay in mararka qaarkood uu gaarsiisan yahay heer in tiirka la geeyo si loo raaligeliyo Maraykanka oo kab weliba inteedii badnayd uu jartay dowladda Soomaaliya ku taageero. Markaasi waxa weeye askariga Soomaaliga ee ciiddiisa ku sugan waxaa ka sharaf badan oo ka qiimo badan calanka daaquudka Maraykanka ka qiimo badan. Arrin khatarteeda leh, aad iyo aad waxaan badan. Haddaba su'aal baa marka isu diin mudan: war Maraykanku hadda muxuuna siiyaa? Waxba. Wixii uu ku sheegi jiray taageero ayaan Soomaaliya siinaa, mandhabar jabiya? Haa. Ciidankii Danab ma taageera? Maya. Ciidankii Danab mar hore mushaarkooda jirtay kadib fadeexadii qoyska Xasan Sheekh ay u geysteen markay dhaceen raashinkii ciidanka Danab, suugadii ciidanka Danab markay dhaceen buu jartay. Madaxweynaheedu 24 saacadood ayuu dalkeena caynaya. Safiirkoodii wuxuu yidhi dal Soomaaliya oo kale inuu safiir iga joogo caqliba ma ahanba. Wuu u yeertay safiir ku-xigeenaa jooga, waa shaqa la'aan Maraykanku jooga. 31-da Disembarna wuxuu ku hanjabay inuu inta badnayd wixii Soomaaliya ka yaallay uu xamaamtiisa ka guranay. Haddaba marka haddii Maraykankii uu gooyey taageeradii, maxay dowladda Soomaaliya weli ugu talaasunaysaa oo u xiraysaa muwaadiniinteeda? Firi, dad badan waxay ku doodi kareen inay qalad galaan askarta, laakiinse in qalad qalad lagu soxo macquul ma aha. Kow, waxaa la sheegay marka xubno dowladda waxay noo sheegeen inay sidaan u samaynayaan oo ay dabadhilif ugu noqonayaan Maraykanka oo xilligan u bareeyaan qodobka koowaad, ka hortaga go'doon diblomaasiyad oo international isolation. Inkastoo waxay leeyihin maamulka Trump uu gooyey miisaaniyaddii Soomaaliya, weli Soomaaliya waxay ka mid tahay Qaramada Midoobay ay ka mid tahay iyo sharciga caalamiga ah. Dowladda Soomaaliyana waxay ogtahay in haddii ay raalli ka noqoto in calanka Maraykanka lagu turunto, iyadoo ciidankeedu arrintaasi ku dhaqaaqay, inay adduunka o dhan laga go'doominayo. Waan ka baqaynaa bay leeyihin, maadaama Qaramada Midoobay ku jirno, Maraykankuna awood u leeyahay inuu Qaramada Midoobay naga saaro. Inna lillahi wa inna ilayhi. Wadamada kale ee deeqbixiyaasha sida Midowga Yurub, Ingiriiska iyo wadamada Carabta ee taageera Soomaaliya waxay si dhow ula socdaan habdhaqankan diblomaasiyadda dowladda Soomaaliya. Falkan fawdada ah bay dhaheen haddaan laga jawaabin wuxuu keeni lahaa inay wadamadaasi ay taageerada ayna siiyaan naga jartaan. Arrinta labaad, isku dayga waxaan badbaadinaynaa inta noo hartay caawinaadda ciidanka Danab. Weli Maraykanku wuxuuna siiya hadduu taageeradii ciidanka naga jartay, duqeymo cirkaabuu fuliyaa oo duqeymahaasoo isaga carruurta Soomaalida ku laayo. Meelo marar badan aysan Shabaab joogin sooma duqeeyo Maraykanku, soo dhibaato inooma geysto. Inkastoo Maraykanku wuxuu leeyahay uu dhimay qeyb ka mid a kharashaadkii uu bixinayay, haddana Maraykanku wuxuu weli ku jiraa Africom, taliska Africa. Maraykanku waxay taageeraan meelaha qaar ay naga duqeeyaan shacabka Soomaaliyeed way mararka qaar laayaan. Halkaasa xal maraya. Markaas hadda markay aynu noqono the United States of America, waa inaan dee qeyb ka noqono. Marka haddaanba saas nahayba oo xaqiiqo waay waa inaan saas nahay. Dadaa laga yaaba inay ku doonaan sharciyo caalami ah iyo waxaas adduunka waa iskala tegay. Shuruucda caalamka bay khatar ku tahay in calan dal leeyahay lagu tunto. War Maraykanku mashruuc caalam buu ixtiraama. Haddii calanka Maraykanku uu qiimo leeyahay, Maraykanku isagu muxuu shuruucda dunida u ixtiraami waayo? Sidabaa Maraykanku inta waddan dhan oo xorriyad haysa intuu ku duulo madaxweynahooda usoo qabsan karaa? Wax shuruuc caalam la yidhaahdo iyo waxaas way soo dhammaatay. In Trump uu waddan dhan madaxweynahooda intuu ku duulo soo qabsado, maxkamad saaro, iyo yaa qiimo badan in calanka Maraykanka laad lagu dhufto? Waxaa qiimo badan madaxweyne dhan dalkiisa in la afduubto. Marka dad waxaa jira meelahaas iska dhiga inay cilmi leeyihiin, aqoon leeyihiin, oo ku odhanayaan shuruucaha adduunka jiro, calamada mataqaanay waa sharciga, waxaas ma jirta. Yaa Maraykanka awood u siiyey in dal dhan madaxweynihiisa ama hoggaankiisa ay duqeyn ku dilaan? Haddeer ay ka dhacday. Macnaha waxa weeye ninkii xoog lebaa xaaji u hagaagta. Ummaddan dhammaanba dowladnimadeennu waxay salka ku haysaa inaan raaligelino nimankan reer galbeedka ah, waana wax khatar ku ah diinteena, waa wax khatar ku ah diinteenna waay. Maxaa marka loo haystaa qoladan Isaaq oo loo leeyahay Yahuud bay mataqaanaa raaceen? Yahuudda iyo Maraykanku maxay ku kala duwan yihiin? Waxba.
Maraykanku waa ninka ugu badan, waa dalka ugu badan ee veto awooddiisa uu leeyahay ku difaacay dhibaataynta dadka muslimiinta ah. Toddoba wadan oo muslimiina ciidankiisa u diray si u burburiyaan: Afghanistan, Syria, Libiya, mataqaana Ciraaq. Inta Maraykanku veto power isticmaalayay, intaba wuxuu ku hor isticmaalay go'aamo uu dalkiisa ku difaacaya ma aha, waa go'aamo uu ku difaacayo Israel. Dadka marka calanka ku istaagay, mataqaanayay Yuhuudda ku istaagay, andhehe dadka qaatay calanka Yuhuudda ee ku dabaaldegay iyo dowladda Soomaaliya oo maanta calanka Maraykanka u xiraysa muwaadiniinteedu waxba kuma kala duwanaa. Kuwaasaaba la oran karaa dantooday ka dhex arkeenoo Israel weyba aqoonsatay. Laakiinse Maraykanka oo madaxweynihiisu kucaynayo, wax taageeraana aan hadda ku siin, in calankiisa aad u soo xirxirtid afar dhalinyaro Soomaali ah adoo leh mataqaanaaye waa inaan iska gada Maraykanka, waa dulinimo, ceeb iyo ihaanay ku tahay dal iyo magaca Soomaaliyeed aan sheegnay. Xasan Sheekh baa la yidhi, Trump baydan caaye, maxaad ula hadli wadeen? Inta yiri buu qoslay. Maantana muwaadiniintiisii buu geynayaa safaaradda Maraykanka. Xoga waxaa soo baxaya sheegay inay leeyihiin, Maraykan ow qaata saan idiin raaligelino dhalinyaradan, inta qaadataan waa muwaadiniin Soomaali ah, meelihiinaas ku maxkamadeeya. Xaq xataa ma ahan. Muwaadinka Soomaaliga hadduu dembi gelay dalkiisu ku dhex galay, in dalkiisa lagu maxkamadeeyo, laakiinse in safaaradda Maraykanka la geeyey si loo raaligeliyo. Hadda maxaa ula yaabaysaan? Isbuuc ka hor Xasan Sheikh wuxuu xaq u lahaa in loogu yimaado xafiiskiisa Villa Soomaaliya. Sidii gabar cadrad ah buu inta orday wuxuu tegay Xalane, buu weliba soo kamban dhuursaday. Meel derbi ah baa inta la fariisiyey wuxuu ka qayb gelaya 250 sano xornimada Maraykanka, jiritaanka dowladda Maraykanka. Waa kanaa sawirkiisa. Waxay ahayd in isaga loo yimaado sida madaxda kale safaaradooda ugu tageen. Xalanay ugu yeereen, Xalan uu tagay, wuu kamban dhuursaday. Waa kana. Ummadda Soomaaliyeed 20 milyan waxaa ka qiimo badan calanka Maraykanka. Xaqiiqada rasmiga ah saas. Shacabka Soomaaliyeed waxaa ka qiimo badan calalkaas Maraykanka ka qiimo badan. Marka diin yaan lagugu soo gaban hadda kadib. Dadka Isaaqa ah ee calanka Yuhuudda qaatay yaan waxba laga sheegin, yaan lagu basbaasayn. Waa been waay, waa khiyaali waay. Waayo Xasan Sheikh iyo dowladdiisiiba calanka Maraykanka waxay u xirayaan muwaadiniin Soomaaliya, askar difaaca qaranka u taagan, dhexanta iyo qabowga u taagan, u dhaawacmay, u dhintay. Marka in lagu dhaho wiilka Hargeysa ka qaatay calanka Yuhuudda waa xun yahay, diintiibuu ka baxay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisana ay maanta askar Soomaali ah ay leeyihiin calan Maraykan baan saan u raaligelin Maraykanka maxkamad qaybtiina waa idin toganayna. Waa caqliyadda Soomaalida lagu ciyaarayo, waa khiyaali waay. Yaan caqliga lagu ciyaarin, been ayaan lagu sheegin. Runta xaqiiqada waxay tahay dabadhilif. Dowladda noo dhisanna waa dabadhilif, innagana waa la ina maamulaa. Dadka Soomaaliyeed iyo muwaadiniinta Soomaaliyeedna waxaa ka sharaf badan calalka Maraykanka ka sharaf badan. Soomaalidii Black Hawk Down ka dhiidhisay ma ahan Soomaalida maanta joogto. 18 askari oo Maraykana dhulka lagu jiiday, qaybna maxaabiisa loo qabsay, laba diyaaradoodna waa laga soo riday. Wax dhibaataana Soomaalidu lama kulmin. Taasina waxay keentay in Maraykanku uu faraha inagala baxo inagoon dowlad haysan. Maantayna Maraykanku waa ina gumaynayaa. Wuxuu leeyahay, seebaa askar Soomaaliya calankayga ugu istaageen? Hala ii toogto ama safaaradda hala geeyo oo hala soo wareejisaan xabsiga Guantanamo oo la xiray dib ugu furo u geliyo ama xabsiyada Maraykanka ugu ciqaabo. Xasan Sheekh Maxamuudna haye ii saxiix, 50 milyan isiiyo, 50 milyan baa ugu filana u iibsanayo. Caruurtaas Soomaaliyeed waa la iibsaday haddii Maraykanka loo dhiibo. Haddii Shuuto iyo kooxdiisu xogaa soo baxayaan ay raggaas dhalinyarada ah waxa la sheegayo, xogtaas waa xog soo ifbaxayso, laakiin soo cadaan doonta, ay ku xukumaan falal toogasho la mid ah, ciyaalkan kalena goobo hay'ado u geeyaan dhaqan celin, hay'ado Maraykan u geeyaan dhaqan celin oo la duro oo irbado sunan la siiyo, iyadoo Maraykanku ka aargoosan inuu calankooda ku tunteen. Arrintaas ummadda Soomaalida inay ka kacdo, waa inay ka dhiidhiso, waa in fadhiga laga kaco. Qalad ma geli karaan ciidamadu? Haa, askari tuuta qaba inuu calan dal shisheeye ku istaago xoogaa ma fiicna, laakiinse ma dembi weyn ba? Ma ahan. Askariga cudurdaar badan buu haysan karaa, ma ahan dembi weyn. Waa in ummadda Soomaaliyeed fadhiga ka kacaan, waa in la istaago sidii looga dhiidhiyey Yuhuuddii calankeeda lagu qaatay Hargeysa. Waa in arrintan looga dhiidhiyo. Haddii kale munaafaqada meesha ku jirto, munaafaqada meeshaas ku jirto. Ummadda Soomaaliyeedna waxay noqon doontaa heer aysan isgaadin oo gaalada loo kala ordo. Same shit waay. Calanka Maraykankuna iyo kan Yuhuudda waa isku mid, weliba kan Maraykanka si dembi badan. Haddii shalayna lagu yiri calanka Yuhuudda ciddii qaadatay waa dembiilayaal, Ciddii u dabaaldegta waa dembiilayaal. Calanka Maraykanka kasii dembi badan. Yuhuudda Falastiin bayba isayaan oo dhulkaasi rabaan inay qaataan, laakiinse Maraykanku wuxuu ku soo duulay ilaa toddoba wadan oo muslimiin ah. Toddobadii wadanna waa u burburay. Intaasaan kusoo guranaya. Aad baan idin salaamay dhammaantiin saaxiibadana meel kastoo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan. Salaamullah.